Anigoo weliba ku xasuusinaya maalintani khayrkeeda inaynu ku salino Nebiga, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bilowga sheekada waxaan aragnaa qabiil degan keymaha Amanda Iceland. Dhammaan qabiilkaas oo dhammi waa la afduubtay. Qabiilkaas oo dhammi dhammaantoodii waxay ku dhowaayeen in la xasuuqo. Nin oday ah ayaa nin midi siiyey si uu goobta uga baxsado. Kadib shotkaasi marka aynu kasoo tagno, waxaa la ina baraya gabar tujaar ah oo lagu magacaabo Kavya. Gabadhani aabaheedii ayaa shil baabuur ku dhintay, waxayna markaasi hanti dhaxal ahaan u heshay kambani weyn oo lagu magacaabo Kavya Industry. Waayo gabadhani keligeed ayay ahayd, wax walbana waxaa lagu geynayay fadhigeeda. Subaxdii dhowr quraac oo kala duwan ayaa loo diyaariya, midka ay ka hesho ayay cunta. Dhammaan quraacda oo kalena waxaa lagu shubaa goobta qashinka. Gabadhani dabciyan ma aha gabar aad u jixaan jixin badan. Xitaa waxaan aragnaa markay dib ugu soo laabtay kambanigeeda in dhammaan shaqaalaha oo dhammi ay ka cabsadaan. Shirkadda markay timaaday, waxaa jira wiil ay markaasi saaxiiba yihiin oo lagu magacaabo Viki. Kaafiya aabaheedii markii uu dhintay, kambaniga waxaa ka shaqaynayay gabadhani aabaheed nim ay saaxiiba yihiin oo lagu magacaabo Rajishaar. Rajishaar ayaa waxa uu dhalay wiilkan yar ee Viki, waana nin aad u hanti jecel. Waxa uuna rabaa in gabadhan hantidooda ay qoyskani la wareegaan. Kambanigan oo dhamme isaga ayaa gacanta ku haya, waxauna ka dalbaday inay project u saxiixdo. Gabadhaas oo aan projectiga iskaba fiirinba ayaa markiiba saxiixa ku dugday. Gabadhu waxay rabtay in iyada iyo asxaabteeda ay keymaha u dalxiis tagaan, laakiinse waxaa loo sheegay in baasboorkeedii uu dhacsan yahay. Iyana aad ayay u xanaaqday. Odaygan ayaa waxa uu rabaa in gabadhiisa u diro meel kale oo ay kusoo dalxiiso. Meeshaasi meel kale ma aha, waa deegaankii meli ah oo aad u qurux badan, waana deegaanka Amandam. Iyada iyo asxaabteeda iyo Viki dhammaantoodii waa isa soo raaceen, halkaasi ayay yimaadeen oo ay wakhti badan ku qaateen dalxiiskaasi. Kadib intii ay baabuurka wateen, astaan ayay soo gaareen. Askariga markuu gudaha galayna, waxay bilaabeen inay si deg deg ah birta iskaga qaadaan, sidiina meesha ku dhaafaan. Kadib keynta ayay yimaadeen iyagoo iska mushaxaraadaya. Islamarkiiba bilays ayay arkeen, dib ayay baabuurka ugu soo laabteen. Kaafiye ayaana baabuurka waday. Intay halkaasi ku buuqayeen, islamarkii baabuurkii waxay ku dhufteen mid ka mida dadka deegaanka. Waa nin markani reer baadiye u muuqda, xitaa aana wax labis ah qabeen. Ninkani dhaawac xun ayaa soo gaaray. Dhammaan asxaabtu waxay sheegeen inay iskaga tagaan, laakiinse Viki ayaa go'aansatay inay caawiso. Cisbitaalkii deegaankan tuulada ku yaala ayaa la keenay, balse qalab fiican ma oolin, waxaana loo sheegay inay hadda geeyaan Janaaye. Isaga waa la soo dayey. Islamarkiiba goobta tigidhada ayay yimaadeen. Ninkii odayga halkaasi marka uu lacagta tigidhada weydiiyey, iyagu kaar ayay haysteen. Waxa uu sheegay inuusan kaarka qabaan. Gabadhii doorasho kalama haysto, dhammaan asxaabtu kaash ma hayaan. Faraantigeedii oo joogay qiimo 25,000 ayay ku wareejisay. Sidii ayuuna ku aqbalay, sidii ayayna dhammaantoodii ku tageen Janaaye. Islamar ahaanta cisbitaalka guud ayaa la geeyay. Dhammaan asxaabtu waxay sheegeen in hadda safarkoodii uu khalkhal soo galay, qof walbaan uu dib gurigiisa ugu laabanayo. Viki ayaa gabadhani soo kaxeeyey isagoo ka raaligelinaya khalad ka dhacay. Dib ayayna guriga ugu soo laabatay, balse guriga wax shaqaalaha ma joogin. Gacanyaraheedii ugu dhowaa ayaa qolkeedii bilaabay xitaa inuu ku qubaysto, waayo waxa uu haystay inay muddo badan ay maqnaanayso. Keligii ayaana guriga iskaga mushxaradaynayay. Markaas isagan waxa uu sheegay maadaama 10 beri ah maqanaysa, dhammaan shaqaalaha oo dhammi fasax ayaan sidii ku siiyey. Kadib gabadha cisbitaalka ayaa laga soo wacay iyadoo loo sheegay inay ninkani meesha ka wado. Markii halkaasi timaaday, waxay aragtay ninkani oo dadka si xun u wada laynaya. Iyadii ayaaba xitaa ka cabsatay. Iyadoo ninkani ka dhacaysa ayay guriga usii boqoshay, balse intii aysanba guriga gaarinba, guriga horey ambalaas ayaa u joogtay. Gacanyaraheeda ayaa u sheegay, ninkii aad kaymahaasi ka keentay ayaan guriga keenay, anigana si fiican ayaan u soo dhoweeyey. Layaab ayay ku ahayd markii aragtay isagoo weliba ninkaasi si raaxale iskaga hurdaa. Waxayna u sheegtay, adiga hadda wixii ka dambeeya shaqada ayaa kaa ereeya. Ma garanaysaa ninkani? Ma waxaad u haysataa inuu yahay nin caadaya? Wax walbana isaga ayaa qarbudaya. Balse isagu waxa uu u sheegay inuu ninkaasi meel kaa saari doono. Isla markii habeennimadii ayaa la gaaray. Dhammaan asxaabteedii ayay wacday. Qof kastaana waxa uu bilaabay inuu kala balabeeyo oo uu diiday inuu garab siiyo. Kadib gacanyarihii ayaa markani Viki u yeeray oo u sheegay, ninkani maba yaqaano sida albaabka looga baxo, derbiga ayuu ka baxay. Iyagoo raadinaya ayay shirqantiisa maqleen, waxayna markaasi arkeen isaga oo geedka hurdaa. Isla markii waxa uu bilaabay inuu geedka kasoo dego. Gabadhan wejigeediina waa uu aqoonsaday, isagoo ogaaday in gabadhan ay horay naxariis ugu samaysay. Sidii ayayna baqdin darteeda iyadoo gudaha u gashay. Mobiilkeeda iPhoneka qaaliga ee meesha yaalay ayaa lasoo wacay. Isagii ayaa qabtay oo markiiba biyaha ku daray. Ninkani qaabka u dhaqmayo ma aha qaabka aadanaha ee waa qaabkay u dhaqmaan dadka Duurjoogta ah. Albaab dhanba ma yaqaana ninkan. Darbiga ayuu soo jebiya. Gudaha markuu soo galayna khudaar iyo cunto badan ayuu ku arkay oo uu bilaabay inuu dhammaantoodii wada cuno. Xitaa markuu baxayo muraayadii ayuu sii maray, dib ayuuna bilaabay inuu geedkiisa ugu laabto, halkaasna iska seexdo. Gabadhii murugada adduunka ayaa kusoo fadshaartay. Moobeelkii ee dadka ka wacaan lahaydna hadda biyaha ayuu ku dhacay. Isla mar ahaanta isaga ayaa bilaabay inuu soo galo TV-ga. Ayuu shabeel ku arkay oo uu bilaabay inuu shabeelkaasi ugaarsado, isagoo u malaynaya inuu yahay shabeel caadiya, balse waxa uu garowshaday inuusan ahayn oo uu bilaabay in guriga oo dhammi baaris ku sameeyo. Ninkan fallaarta iyo waxanbuwaba shaqadiisa, gurigiiba waxa uu ka dhigay goob keen ah oo laysku dagaalo. Dhinaca kale, ciidamada bileyska ayaa sidoo kale ninkaasi raadinaya. Dhakhtarka waxa uu sheegay inaan u diray inay aadaan Jannaay. Habeenkii ninkaasi geedka ayuu iska seexday. Waagu markuu baryay oo qoraxda arkayna, waxa uu bilaabay inuu u dhawaaqo qabiilkiisa, sida caadada iyagoo ahayd markii qoraxda soo baxda siday u dhawaaqi jireen oo kale ayuu bilaabay inuu u dhawaaqo. Gabadhana markani qorshe kale ayay diyaarisay, waxayna bilowday inay internet ka baarto sida xayawaanada loo xanaaneeyo. Hadda xog badan ayay heshay, cunto badan ayay diyaarisay, waxayna u sheegtay ninkaasi marka uu soo ordo waa inaad albaabka ka furta si uu u barto sida albaabka looga soo galo. Sida ayaa dhacday, qorshihii ugu horeeyena sidii ayay ugu guulaysteen. Markuu halkaa yimaad oo uu rabay inuu cuntada gacanta la galan, waxay bilowday inay gacanta ka uleyso, iyada u sheegaysa: "Cuntadani ma taaban kartid." Kani waxa uu ahaa isku daygii ugu horeeyey oo guulaystay, waxaana la barayay in isaga wax laga xakamayn karo. Waxayna markaasi ku amartay inuu ka baxo aqalka. Inta uusan ka bixinba, garabka ayay bilowday inay wasaqtiisa ka tirto oo ay ku amartay inuu dib geedkiisa ugu laabto. Qorshaha koowaad ee maalinkaas waa lagu guulaystay, waxayna rabtay inay amarto oo ay qadisay. Xalkii ayuuna geedkaasi ku saarnaa. Markii dambe sidoo kale waxay bilowday inay kubadda ay ku madadaaliso, dhinaca kale ay u tuurto oo ay ka dalbato inuu usoo qabato. Isaga waxay rabtaa inay qof caadiya ka dhigto. Waxay xitaa bilowday inay timaha ka jarto. Waa loo labisay dhar isaga usoo baxaya ayaana sidoo kale loo sameeyey. Markani qof caadi oo aan waxba dhibaataynin ayuu noqday. Baabuurka ayay soo saartay, qabowga mukeefka ka baxay ayuuna aad ula yaabanaa, isagoo raadinaya meeluu ka baxo, ilaa markii dambe qaybta sare baabuurka arkay. Sidii ayuuna muraayada ku jabiyey. Gabadhii waa ay soo kaxaysa oo ay magaalada tutusaysay. Ninkani inta badan waxa uu ku boodboodi jiray aqalka, xitaa dhammaan shaqaalaha oo dhammi ayaana markii dambe siduu ku bartay. Isagu waxa uu noqday midaan waxba dhibaateyneyn. Waxa uuna xitaa bilaabay inuu gabadha uu baro sida fallaarta loo gano. Iyana waxay bilowday in ereyada basic-ga ay barto, xitaa waxay bilowday inay magaceedii ay barto. Markii dambe Viki ayaa guriga dib ugu soo laabtay oo uu ku yiri: "Adiga waayadan dhan kuma arkin, maxaad qabanaysay?" Halka iyana u sheegtay: "Aniga mashruuc kale ayaan ku guulaystay." Isla markii waxay bilowday inay u yeerto wiilkan oo ay horey ugu bixisay Vano. Isagiin la yaab ayay ku ahayd oo uu ku dacaayadeeyey: "Dureedkani maxaa halkan u keentay?" Waxauna u sheegay ina mari waxaynu aadaynaa xafiiska. Labadoodii way israaceen, balse Vano ayaa sidoo kale halkaasi yimaaday isagoo doonaya inuu raaco. Gabadhiina waa ay ka ogolaatay inuu kusoo biiro socdaalkooda. Markaasi waa uu ishaynka waayey, kumkeyfka ayuu qabow aad u daran ka dareemayay. Gabadha ayaana dariishada u furtay, iyadiina waxay u sheegtay: "Haddii aan sidaa yeelin, adiga muraayadda ayuu kaa jebinayaa." Kadib iyaga nin odaya ayaa soo wacay. Ninka odayga wiilkani ayaa ka qabtay, isagoo u sheegay: "Adiga adeer matid ee lacag ayaad u baahan tahay." Gabadhani layaab ayay ku ahayd. Ninkan odayga in badan ayuu raadinay inuu gabadhani Viki uu la kulmo. Shirkadda ayay yimaadeen. Dadka meesha jooga, shaqaalaha oo dham, aad ayay ninkani ula yaabeen. Vikina waxa uu u sheegay: "Adiga waa inaad bannaanka joogta, labadeen oo qura ayaa wada hadlaynaa." Intuu bannaankaa joogay waxa uu arkay nin video call xaaskiis aad uga canaananaya. Labadooda khilaaf aad u badan ayaa ka dhexeeya. Wejigeedii si fiican ayuuna markaas u arkay. Isaga ayaa sidoo kale gudaha loogu yeeray. Gabadhi ayaa waxay bilowday inay lacag siiso, balse ninkan lacagta waxba kama garanayo. Halka iyana u sheegtay isaga ayaa xaq u leh, isaga ayaana shaqaystay. Labadoodii markaa tartankoodii tenniska ayay aadeen. Isla markiiba shaqaalaha shirkadda oo dhami ayaa u yeeray oo u malay in kambaniga dab qabsaday. Gudaha ayaa lasoo galay. Ninkani lacagtii ayuuba gubay. Iyana waxay aragtay in mukeefka qabowgiisa u dulqaadan waayey. "Qiimaha lacagta maba garanayo," ayuu saaxiibkeedii ku dacaayadeeyey. Ninkani waxaaba u daranba noloshiisa caadiga ah. Sidoo kale askartii waxay soo ogaadeen goobta tigidhada ay ka goosteen iyo inay sidoo kale hadda si toosa u aadeen Jannaay. Gabadhani waxay rabtaa inay ninkani barto qaabkay aadanuhu u noolaadeen. Habeenkiina waxay bilowday inay meel club ah keento, waayo halkaas asxaabteedii oo dhami ayaa joogay. Vikiya ninkani mucaarad ayay isku yihiin. Dhammaan asxaabtu waxay bilaabeen inay ku Daandaloodaan, khaasatan Viki ayaa bilaabay inuu ku xadgudbo, iyadiin arrinkaas u dulqaadan weyd oo ay ku tilmaamtay inaydan idinku ahayn asxaab wanaagsan. Habeenkii waxay u sheegtay, "Adiga wixii ka dambeeya duurka baadiyaha ma seexanaysid ee waxaa seexanaysa qolkani." Waxa uu bilaab inuu markaasi muraayada uu furto, isagoo weliba dareemaya nacow aad u macaan oo ka imaanaysa dariishada. Layaab ayay la ahayd gabadhii. Sidoo kale qolkeedii ayay kusoo laabatay oo ay iyana dariishada furatay, waxayna dareentay in hawada caadiga ah ay ka macaan tahay midda ay shirkaduhu sameeyaan. Sidoo kale ninkii taliyaha waxa uu soo ogaaday in qoyskan ay yihiin dad taajiriin ah. Maalinkii dambe Viki ayaa gabadha u yimid, waxa uuna u sheegay ina mari waa israacaynay, halka iyana ay u sheegtay, "Daqiiqada isugu, waxaan raba inaan isdiyaariyo." Gabadha qolkeedii qubeyska ayay gashay, islamarkiiba sharqan ayay maqashay, waxayna markani aragtay wiilkii oo markani dibadda taagan. Faasu ayay ku amartay, "Maxay tahay wejigan cusub aa la soo baxday? Waa inaad iiga tagtaa qolkayga." Isaguna albaabka ayuu waardiye ka hayay iyadoo.